Microsoft ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay iibsato isticmaalka barnaamijka TikTok ee Waqooyiga Amerika. Abkan oo ah mid laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay inuu isticmaalka barnaamijkaasi ka mamnuuci doono gudaha waddanka Maraykanka. TikTok ayaa lagu eedeeyey in xogta qaaska ee dadka isticmaalo ay la wadaagto dowladda Shiinaha, arrintaasi oo mas-uuliyiinta barnaamijkaasi ama TikTok ay beeniyeen. Koox burcada ayaa dalka Mexico ku dilay wariye ka howlgala dalkaasi. Kooxdan oo ku sugnayd magaalada Iguala ayaa rasaas ooda uga qaaday wariyahan oo xilligaasi fadhiyey maqaaxi uu ka casheynaya oo ku taalla magaalada. Paul Moragues ayaa dhowr jeer ka badbaaday iskuday dil muddo hadda laga joogo 4 sano. Kooxda Dacishin waxay sheegtay inay weerareen xabsi ku yaala magaalada Jalaalabad ee dalka Afghanistan, taasi oo keentay in dagaal daba dheeraada uu halkaasi ku dhex maray mintidiinta iyo booliska waddankaasi. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ku bilowday qarax lala eegtay afaafka hore ee dhismaha xabsiga, waxaana xigay rasaas ay kooxda gudaha uga soo galeen. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in saddex qof ay ku dhinteen weerarkaasi. Milatariga waddanka Israa'iilna waxa uu sheegay in dhowr gantaal ay ku tuureen afar maleeshiyaad ah oo la sheegay in walxaha qarxa ay ku rakabayeen xadka ay la leeyihiin Suuriya. Xiisad ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafayba ka taagneyd xuduudda labada waddan kadib markii koox ka tirsan Xisbullah lagu dilay duqeyn ay Israa'il ka fulisay gudaha waddanka Suuriya. Ugu dambeynna, wasaaraha waddanka Kosovo ayaa laga helay cudurka COVID-19, waxaana haatan uu ku jiraa karantiil. Waxa uu sheegay in shaqada qaranka uu kasii wadi doono gurigiisa. Warkii caalamkana waa naginta.
Aad buu umahadsan yahay Bashiir oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay wararka laga helayo degmada Walanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in bamgacmeed xalay lagu tuuray gurigiisa uu ku dhintay, Allah u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmadaasi, Maxamed Cabdulaahi Costo, sida ay BBC da u sheegeen xubno ku dhow dhow maamulka gobolka. Koox hubaysan ayaa la sheegay inay bamgacmeed ku tuureen guriga, dabadeedna ay rasaas halkaa ku fureen. Marka laga soo tago geerida guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda, waxaa la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo kale. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse weerarada noocan oo kale ah waxaa inta badan qaada kooxda Al-Shabaab. Warkaasna wixii kusoo kordha dabcan idaacadaheena dambe ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Markaana baaritaan ay samaysay BBC du ayaa waxay ku ogaatay in dadka u dhintay fayraska uguna dhintay gudaha dalka Iiraan ay ka badan tahay inta dowladdu ay shaacisay. Warkaasi waxaa soo akhriyey oo haatan istuudiyaha ila jooga Axmed Beder.
Xasanow, sida ku cad xogta ay BBC du markaasi heshay, tiradan ayaa markaasi saddex jibaar iyadu ka badan tirada rasmiga ee dowladda Iiraan ay shaacisay. Diiwaanka dowladda Iiraan ayaa muujinaya in dad gaaraya 42,000 oo qof ay calaamadaha fayraska corona sagaal cudurka COVID-19 ay ilaa 20kii Julaay ugu geeriyoodeen dalkaasi Iiraan. Tirada ayaa ka badan midda sida rasmiga ay u shaacisay wasaaradda caafimaadka Iiraan, taasi oo ah 14,405 qof. Tirada uu soo ritay fayraska corona ayaa sidoo kale ka badan inta ay BBC da ogaatay oo tirada rasmiga ah ee dowladda Iiraan shaacisay marka loo barbardhigo tirada markaasi ama macluumaadka la ogaada ayaa ka badan. Tirada uu soo ritay fayraska corona ee dalka Iiraan ayaa dhan 451,024 qof, taasi oo ka badan tirada rasmiga ah ee ay shaacisay dowladda Iiraan oo ah 278,827. Sida ku cad diiwaanka caafimaadka ee BBC da loo soo dusiyey, Xasanow, kiiskii ugu horreeyay ee fayraska corona ayaa dalkaasi laga diiwaangeliyey 22kii bishii Janaayo. Waxay arrintani micnaheedu tahay in cudurka uu dalkaasi ka jiray ku dhawaad bil ka hor markii ay sida rasmiga u shaacisay dowladda. Tan iyo intii uu fayraska ka dilaacay dalka Iiraan, qaar badan oo ka mid a, Xasanow, dadka u kuurgala arrimaha dalkaasi ayaa waxay shaki ka muujinayeen tirada rasmiga ah ee dadka uu haleelay cudurka iyo dhimashada tiradaba. Khubarada caafimaadka ayaa waxay sheegeen in ay hooseysay heerka awoodda baaritaanada ee cudurka guud ahaan dalkaasi Iiraan, balse macluumaadka loo soo dusiyey BBC da ayaa shaaciyey Ama shaaca ka qaadaya in xukuumadda Iiraan maalinkiiba ay tirada hoos u dhigaysay, iyada oo jirto in la diiwaangeliyay dhammaan dadka u dhintay cudurka, taasi oo muujinaysa in si ula kaca tirada hoos markaasi loogu dhigay. Xogta ayaa waxa ay BBC da la wadaagay ilo markaasi iyagoo magacyadooda aan shaacin ama qariyey, waxaana ka mid a macluumaadka tirada sida loo soo bandhigay ama macluumaadka waxaa ka mid ah tirada isbitaalada dalkaasi Iiraan la dhigi jiray maalin kasta, waxaana ku jira magacyada, da'da, jinsiga, calaamadaha iyo muddada bukaanadaasi isbitaalka ay ku jireen.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Axmed Badar oo warbixintaasi ku saabsanay dalka Iiraan iyo BBC du baaritaankaas ay ka samaysay nala socodsiinayay. Ku dhowaad 6 bilood oo ay xayiraad saarneed duulimaadyada caalamiga ee dalka Soomaaliya, saaka ayaa la filayaa in dib loo furo dhammaan garoomada dalka. Sidoo kalena waxaa dib loo furaya isu socodka dhanka xuduudaha dalka. Xanibaadda saarneed duulimaadyada caalamiga ayaa lasoo rogay bishii Maarso aynu kasoo gudubnay, kadib markii kiiskii ugu horreeyay ee fayraska corona laga xaqiijiyay gudaha dalka Soomaaliya. Muddadaasi ay xanibaadu taagneedna waxaa ka dhashay saameyn dhinaca socdaalka ah. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa noo haya faahfaahinta warka.
Saaka ayaa lagu wadaa in ay dib u bilaabmaan duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo isugudubka xuduudaha guud ahaan ee wadanka, kadib markii golaha wasiiradu ay bishii hore 30-keedii ku dhawaaqeen in dalka dib loo furayo. Waxaa la furaya dhammaan garoomada diyaaradaha, iyadoo u furnaan doonaan duulimaadyada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa furnaan doona barxuduudiyadyada rasmiga ah ee socdaalka ee dalka laga soo galo. Socdaale kasta, waxaa layidhi, ee soo gelaya dalka waxaa laga doonayaa in uu haysto shahaadada caddaynaysa in uusan qabin viruska corona, uuna qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor safarkiisa COVID-19 negative certificate, ama shahaadada ee caddaynaysa in aanu qabin cudurka COVID-19, sida ay qorayso siyaasadda ka hortaga viruska corona ee dalka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay adkeynayso wakiilada safarada iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan cirka, dhulka iyo badda inay ilaaliyaan, islamarkaana ku wargeliyaan macaamiishooda siyaasadda cusub ee ka hortaga viruska corona iyo cudurka COVID-19 oo qasab ka dhigaysa shahaadada caafimaadka. Guud ahaan waxay xirmeen duulimaadyada iyo baraha xuduudaha ee wadanka laga soo galo markii bishii Maaj 16-keedii sanadkan laga helay cudurka COVID-19 qofkii ugu horreysay wadanka. Tan iyo waqtigaasi waa ay xayirnaayeen duulimaadyada caalamiga ah iyo marinada laga soo galo wadanka, marka laga reebo kuwa gargaarka sida iyo kuwa arrimaha gaarka ah wadanka u imaanayay. Arrintani waxay dhibaato xoog leh ku noqotay dhaqaalaha wadanka oo hoosu dhac ballaaran laga dareemaya, sida ka muuqata miisaaniyadda hadda baarlamanku dib u eegisteeda uu sameynayo.
Wuu mahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo dabcan ay markaasi ka mid tahay Madaxweyne Trump iyo shirkadda baraha bulshada ee TikTok oo markaasi maalmahan oo u dhexeeyo khilaaf xoogan. Falanqeyn ku saabsan ayaa inoo soo socota qodobkaasi iyo qodobo kale. Hase ahaatee markan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa xilligan oo dhibaato ba'an dunida uu ku hayo cudurka safmarka ah ee fayraska corona ayaa waxa ay dhibaato ka haysataa dhanka qabuuraha dadka lagu aaso, taasi oo keentay in dadka qaar ay sii iibsadaan qabuuraha lagana iibiyo qarash badan. Qarashkaasi badan ayaana sababay in dadka geeriyooda qaarkood hal god lagu wada aaso, waxaana oo labalaba loo aaso, waxaana aaska halka qof ku baxa dhaqaale gaaraya $12,000. Weriye Ibraahim Cumar Baafo oo ku nool magaalada Melbourne ayaa booqday qabuuraha muslimiinta ee magaaladaasi ku yaala. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Waa qabuuraha muslimiinta ee ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Melbourne, waxaana halkan lagu bilaabay aasidda Soomaalida muddo ku dhow 30 sano ka hor. Soomaalida Melbourne ayaa qaab ka duwan qaababka la isku aasa u degsan, sida in godkiiba la geliyo ilaa iyo laba qof oo kala sareeya, hal godna laysla geliyo. Waxaana sannado ka hor godkiiba la gelin jiray ilaa iyo saddex qof.
Saddexda anigu ma soo gaadhin, laakiin waxaa muhiima uun in ummadda qofkii meydka in la asturo oo meyd walba xabaal loo helo.
Haddase waa laba qof oo keliya ama qof keligii uu isaga iibsaday godka.
Asalaamu calaykum yaa asxaabulqubuur.
Xasan Shiino waxa uu ka mid yahay guddiga qabuuraha Soomaalida ee Melbourne.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay shan oday oo guddi si mutadawaca voluntary u shaqeeya oo dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool, dadka badankiisa xabaalaha halkan ayaa badankooda orda, ummadoo dhan halkanaa lagu aasaa. Ummadda Soomaaliyeed guddigaa shanta qofa baan ka mid ahay. Odaygii horay 20 sannadood soo hayn jiray, Xasan Yuusuf, qabrigaa iga dambeeyuu ku jiraa.
Maraan booqday qabuurahaasi waxaan arkay ilaa iyo 15 qabri oo dhowaan ay gateen jaaliyadda. Waxse qabriyadan ka harsan lix keliya, maadaama cudurka COVID-19 uu galaaftay qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida Melbourne.
Halkan waxaanu 15-ka god iibinay muddo aan dhammayn sannad iyo badh ka hor. 15-kii god lix baa ka bannaan, sagaal waad. Dhulkii oo soo yaraanaya, dhaqaalihii dadka iyo xaaladda iyo nolosha dadka isuma dheelitira. Marka ummaddu waxba ay sanada ka hor awooday maanta ma awoodo.
Dadka waxaa laga qaadaa lacago sanadkiiba si loogu iibiyo dhul lagu aaso dadka dhinta.
Hadda waxaanu shantayadaa nin qaadnaa $100, qoyskiiba $100 sanadkii. Marka la eego baahida jirta, waa lacag aad iyo aad u yar. Godku wuxuu joogaa maanta $8,400. 8,400. Markaa godkii waxaa weeye 84 qoys lacagtii laga qaaday buu godku joogaa. Taa micnaheedu waxaa weeye yaraanta lacagtaad ka arki kartaa.
Haddase guddigu waxa ay sheegeen inaan iyaga aasi doonin qof aan ka mid ahayn dadka sida joogtada u bixiya lacagaha qaaraanka qabriyada oo iyagu iskooda isku duugi doono.
Hadda maya, hadda markay soo adkaatay hawshii ay soo adkaatay, waxaanu go'aaminay qofka aan waxba bixin inuu wax iibsado oo cid aan faamilku ay waxooda iyagu ama annaga ha noo yimaadeen ama meel kale, masaajidada iyo meelo kale ha ka doonteen, inay iyagu waxooda la baxaan. Laakiin waxa dadka wax la baxay baanu u ilaalinayna annagu hadda wixii ka bilowda.
Qofka dhinta aaskiisa waxaa ku baxda lacag ku dhow $12,000.
Qoyskaa loo daayaa wixii ah serviska ama dhaqista iyo masaajidka iyo cagafta iyo wixii la mida $4,000 oo ah godka ka baxsan. Marka waxaa weeye waa dhowr iyo toban kun qofka aaskiisu.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii magaalada Melbourne ee dalka Australia oo uu ka soo diray weriye Ibraahim Cumar Baafe oo degan magaaladaasi. Qodobkaasi qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: Soomaalida ku nool Melbourne ee dalka Australia ee qarashka badan ku bixiya xabaalaha dadka lagu aaso waqti uu adduunka fara kulul ku hayo, uu leeyahay COVID-19, runtii waa arrin culayskeeda leh, balse Rabbi waxaan uga rajaynayaa in wixii dhibaato ah uu u saqiro. Wuu mahadsan yahay. Waa dhegeyste ka mida dhegeystayaasha aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray. Markana shirkadda Microsoft ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in ay iibsato isticmaalka barnaamijka TikTok ee Waqooyiga America. Abkan oo ah mid laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa Madaxweyne Trump waxa uu ku hanjabay in isticmaalka barnaamijkaasi uu ka mamnuuci doono gudaha dalka Maraykanka. Abkan ama aaladan ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray dalal joojinaya, iyadoo haddana ay qayb ka noqotay muranada siyaasadda ee u dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo Shiinaha. Haddaba TikTok maxaa loola xiriiriyaa Shiinaha? Muxuuse uga duwan yahay baraha kale ee lagu wada xiriiro? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaan u bandhignay Mustaf Aadan Muuse oo bara culumta saxaafadda ka ah jaamacadda magaalada Hargeysa, si gaarana ugu dhuunduleela arrimaha warbaahinta casriga ah. Waxaana uu u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Si guud dee warbaahinta waynu naqaanaa, marxalado kala duwan bay soo martay, laakiin 20kii sano u dambeeyey Laga soo bilaabo 2004-tii oo Facebook soo baxay, bedel xawliya ayaa warbaahintii ku dhacay, waxaana xoogeystay baraha bulshada. Sababta keentay in social media ay awoodda intaa leeg yeeshaan oo waxaa loo yaqaano engagement, tadawurkii iyo horumarkii warbaahinta ku yimid social media wuxuu bulshada u sahlay ama guud ahaan inay fikirkooda ka dhiiban karaan, hadday noqoto qoraal, inay wixii ay xiiseeyaan ay jeclaystaan sii sheergarayaan ama sii baahiyaan, iyo inay kolba wixii fikirkooda kusoo dhaca ay muxuu ahaa soo boostgarayaan. TikToku wuxuu ka mid yihiin social mediaha ama waxaynu u naqaano baraha bulshada, laakiin isagu maadaama uu yahay social mediaha caanka ama applicationska ugu dambeeyey caanka ah, 2016-kii ama 2017-kii meelaha ah ayuu soo caanbaxay. Waxaana iskale shirkada la dhahdo ByteDance oo ah shirkad Chinese ah. Isagu sababta uu xawliga intaa leeg u kacay waxa weeyaan inta badan wuxuu awoodda saarayaa muuqaalada kooban oo hal daqiiqadii wixii ka yara, dabeetana si fudud buu u faafaya. Marka waxaa mararka qaarkood la yidhahdaba waa YouTube yar.
Si guud waxaa la sheegayaa in barnaamijkan TikTok ama aaladan TikTok ay xogta kaydiso. Bal xogtaa uu kaydinayo waxaa la isweydiin karaa sidee buu u kaydiyaa?
Warbaahintu siday u dhan tahay xogta way kaydisaa. Facebookba waa la kaydiyaa xogtiisa, Twitterka waa la kaydiyaa, WhatsAppka waa la kaydiyaa. Waxyaabaha la kaydina waxaa ka mid ah muuqaaladan uu qofku soo post garaynayo iyo fikirka uu ka dhiibanayaba waa la kaydiyaa. Waxaa kaloo la kaydiyaa xogta ku saabsan qofka shakhsiyan, halka uu joogo, agekiisa, profilekiisa, waxyaabaha uu xiiseeyo, waxaasoo dhan wuxuu kala mid yahay warbaahinta kale oo dee waa la kaydiyaa. Dee waxaaba tusaale kugu filan imika Facebook oo kale iyo Twitterku xataa waxay og yihiin waxaa la dhahdaa artificial intelligence-ga. Haddii sawir qof kale uu kaa qaado uu baahiyey, uu meel kale ku baahiyey, wuxuu isugu kaa xidhayaa sawirka in adiga tahay uu tusay ama sawirada la geliyey oo dhan buu sheegaya. Anyway, waxaan uga jeedaa uun xataa heer waxaa la gaaray qofku qaabka u fikiraya iyo habdhaqankiisa iyo waxaasoo dhan moogtay la yaqaano social media kaleba.
Warbaahin karaa jirta sida Facebook iyo Twitter sida aad sheegtay. Tuhunkan ah inuu xogtaas Shiinaha siiyo maxaa isaga ku gaar yeelay?
Horta sababta tuhunka keenaysa waxa weeyaan, dee marka horeba waxaynu ka warqabnaa dhinaca technologyga iyo internetka wuxuu ka yimaadaa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Marka Maraykanku muddo ayuu teknolojiyadda iyo warbaahintaba adduunka ku maamulayay, laakiin hadda waxaa soo baxday quwad dhinaca teknolojiyadda iyo dhinaca isgaarsiinta oo kula tartamaysa. Maaha markii koowaad dee TikTok muxuu ahaaye warbaahinta caalamka lagu soo hadal qaado. Kambaniga Shiinaha ee qalabka isgaarsiinta ka horeeyey Huawei oo dee 5G weyna weyn doodii ka dhalatay. Marka arrintan waxay salka ku haysaa uun sidaan qabo waa loolan dhinaca teknolojiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Dee waxaana muuqata kolba dalka teknolojiyadda iyo xogta ku horreeya ayuunbaa dhaqaalaha dhan ku horeyna super power noqonaya. Marka Maraykanku wuxuu u arkaa khatar, Chinaha khatar buu u arkaa. Chinuhuna dhinacii teknolojiyadda waxaad moodaa inuu Maraykan marka runta laga hadlo kaga horreeyey, sababtaa Maraykanka reactive buu noqday oo dee waxaad moodaa inuu Chinihii hadda daba socdo. Marka si uu u curyaamiyo, anigu fikirkayga gaarkaa ayaa kolba tallaabooyin lagu xakameynayo teknolojiyadda casriga uu Chinuhu soo saarayo ayay muxuu ahaa ayaa halkaa ka muuqata. Sidoo kale waxaa jiri kara waxyaabaha Maraykanka cuskanayo TikToku xogtuu siiya Shiinaha. Waxyaabaha cuskanaya waxaa ka mid ah 2017-kii xeer uu Shiinuhu soo saaray oo uu shacabkiisa iyo shirkadahaba kaga codsanayo in hay'adaha ammaanka lala shaqeeyo. Dee way ka jawaabeen taas, gaar ahaan madaxa arrimaha siyaasadda ee TikTok, gaar ahaan Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Afrika u qaabilsan, waa kii BBC da u warramaya sheegay in arrintaas aanay waxba ka jirin.
Bulshada Soomaalida lafteeda iminka aad baa loo isticmaalaa, saameyn buu ku leeyahay. Bal saameyntaasi ma tabnaanba mise waa tognaan?
Soomaalidu waa dad dhaqan iyo diin leh, waa dad ku abtirsan diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliga oo waxaa inta badan asturnaanta iyo dhaqanka wanaagsan awoodda saari jiray. Laakiin TikTok marka haddaad u fiirsato Soomaalidu siday u isticmaalaan, si aada u liidatay u isticmaalaan. Dadka ugu badan ee isticmaalaana waa dumar. Marka Soomaalida anu waxaan qabaa uu kharib guud ahaan social mediaha Soomaalidu sidii loogu talagalay uguma faa'iidaystaan, oo dee iyagoo entertainment inta badan u isticmaala, haddana entertainmentkii oo anshaxii ka baxsan bay u isticmaalaan.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafe Aadan Muuse oo culumta saxaafadda ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu u warramayay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC iyo barnaamijkii subaxnimo.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh.
Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaas aad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Markaana waxaa 30 sano laga joogaa markii dowladdii Ciraaq ee Sadaam Xuseen oo madaxweynaha ka ahaa ay duulaan ku qaaday oo ay ku qabsatay dalka Kuwait. Dagaalkaasi waxaa si weyn uu u bedelay guud ahaan siyaasaddii Carabta, gaar ahaana gobolka Khaliijka. Haatan Kuwait waa ay ka soo kabatay dhaawicii waagaa gaaray, Ciraaqna weli waxaa ka taagan dhibaatooyinka xilligaasi ku bilowday. Haddaba sidee u bedelay dagaalkaasi 30 sano ka hor toddobaadkan oo kale ka dhacay siyaasadda Carbeed? Kuwait oo haatan iska dhigta dhexdhexaadse ma u suurtagelaysaa in ay xaliso khilaafka ka taagan waddamada Khaliijka? Doctor Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda siyaasadda dunida Islaamka ayaa wariyaha BBC da Axmed Nagaashe uga warramay xaaladahaasi.
Dagaalkii 2dii Agost 1990-kii, dagaal wuxuu ahaa aad u weyn oo Sadaam oo ka soo baxay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, isagoo guulaystay ka soo baxay, awood weynna la soo baxay, ciidan xoog leh iyo aadna markaas hantidiisa ay ugu burburtay, inuu dowladda yaro Kuwait ah oo xaggeeda ku tillaabsado, asagoo ku andacoonayay inay batroolka kor u qaad uu rabay, iyadana ay raqiisinaysay, xaqli la yidhaahda ama ceelo la yidhaahda Ramlana in ay ka xaday dowladda Kuwait batrool ay leedahay dowladda Ciraaq. Marka dagaalkaas wuxuu ku keenay Carabta markaa natiijooyin ilaa maantadan socdo 30 sano kadib ma nasanin Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo caalamka Carbeedba. Waktigaas laga bilaabo wax nasiina ima helin.
Ciidamada Maraykanku markii ay wadamada Khaliijka imanayeen, waxaa jirtay inay culimmadii Carbeed ee Muslimiinta ahaa aada ugu kala aragti duwanaadeen oo laba aragtiyadood ay yeesheen. Ilaa haddana kala duwanaanshada aaraa'da diiniga ahi ay soo taagnayd. Keebaa xoog batay baad u malaynaysaa oo ay dowladihii taageereen oo ay raaceen?
Weligeedba laba dhinac ay ahayd oo waxaa jiray oy ka bilaabatayba arrimahan hadda mayalka adag, Daacish iyo Alqaacidi iyo wax lamid a, dagaalkaas ayay ka samaysmeen. Xadiis nebiga ayaa jira oo la yidhaahdo jasiiradda Carabta inay laba diin ku kulmi karin, diinta Islaamka markaas ay qaalib noqotay. Meesha ay dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilowdeen mayalka adagoo hadda qaraxa wado ilaa Shabaabka iyo waxaasoo dhan, sidee loo keeni karaa Khaliijka Carbeed, khaasatan Sacuudi Carabiya, ciidamo aan Muslim ahayn? Hase yeeshee dowladdana ayadana culamo ay leedahay mar kastaba oo waxay rabto u difaaco. Culammadii dowladda oo ahay Hay-ata Kibaar Alculamaa nima la yidhahdo Sacuudiga ah iyo culummadii rasmiga ahayd ee Masar iyo lamid ahayd, kulligeedba waxay garab istaageen dowladda ayay garab istaageen, waayo waxay arkeen Sadaam inuu ka khatar badan yahay Maraykanka. Labadaas fatwood ayaa marka dhashay hadda siraaca ka jiro diineed ee ka jira dunida Carabta iyo dunida Muslimiinta guud ahaan ka jiro. Waxa la isku dilaana waa intaasay u badan yihiin. Taa ayaa marka lagu kala tegay, ilaa maantana waa lagu kala safan yahay arrintaas iyada ah.
Laakiin Kuwait waxaad mooddaa inay si uga duwan tahay dalalka Carbeed oo dhan guud ahaan iyo weliba Khaliijka, oo doorashooyin baarlamaan oo weliba ilaa xad madax bannaane ay ka dhacaan oo mucaaradka qudhiisu uu mararka qaar baarlamanka xoog ku yeesho. Maxaa fududeeyey baad u malaynaysaa inay xorriyadda intaa leegi ka jirto Kuwait?
Taariikh ahaan dadka Kuwait waa dad aada ilbaxo ah, waa dadkii bilaabay waxa la dhaho pan Carabka ama carabnimada, dhaqdhaqaaqa Carbeed. Waa dad ay kasoo baxaan dad aqoon-yahay iyo dad cilmi badan la iyo falaasafe. Iyo Kuwait iyo Beirut ayaa weligood waxay ahaayeen laba aad isugu furan. Marka thaqaafadaas iyo cilmigaas waxay keentay, waa dad ganacsi sidoodaba oo weligeeda meel ganacsi ahayd Kuwait, waxay keentay inay ummado kale ay la xirmaan, ay thaqaafo badan yeeshaan. Saas daraaddeeda boqorka Kuwait awoodiisu absolute maaha, awood dhammay kulligeed ee waddanka idil maahe, wuxuu u dhexeeyaa hay-adaha dalka, waana boqortooyo dastuuri ah camal. Marka baarlamaanka isagaa is dooranaya, hay-adaha ayagaa isridayo, ra-iisul wasaaraha waa lala xisaabtamay isagoo reer boqor ah, waxaa lagala noqonay kalsoonida baarlamaanka. Si xura ayaa loo galaa Oo waxaa ku jiro Shiica ku jirto, niman Islaamiyiin ah ku jiro, waxaa ku jiro cilmaaniyiin. Marka waa wadan sidiisaba thaqaafadiisa iyo culturekiisa oo dimuqraad yahay.
Ma isleedahay Kuwait innaba way u suurtogelaysaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay wadaa in ay si uun usoo afjaraan colaadaha taagan, mise haatan waa laga tun weynaaday oo Imaaraadka oo imika quwad cusub oo soo baxaysa ayaa diidanba inay Kuwait yeelato wax saameyna?
Kuwait ma kari karto, awoodda xajmiga ma ay laha ay ku dhexdhexaadin karto Qatar iyo dowladahan kale ee Khaliijka ee saddexda ah. Arrinta qaraarka dhexdhexaadiska labada dowladahan Khaliijka ee waxay ku xiran tahay Maraykanka ku xiran yahay mar kastaba. Ictimaadka Carabta waxay kala imaadaa ama kalsoonida dowladda Maraykanka ah. Kuwait waxaa loo siiyey in yar inay dhaqdhaqaajiso faylka ama malafka, laakiin awood uma keeni karto Sacuudigoo berigii xoreysay ayada oo xuduudana ay isku haystaan iyo Imaaraadka xoogaa ay ka dhexayaan iyo Kuwait. Marna ma keeni karto inay marka Qatar miiska ayada keenta haddaynan helin diblomaasiyad reer galbeed ee xoog leh oo arrinta soo fariisa dadkaas.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Tiir oo u waramayey Axmed Nagaashe. Dabcan wuxuuna uga waramayey arrimaha ku saabsan dalka Kuwait iyo dabcan dagaalkii dalka Ciraaq uu ku qaaday oo Kuwait uu ku qabsaday 30 sano ka hor. Haddii aan dib ugu laabano qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray, dhegeystaan oo lagu magacaabo Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado, waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya ee maanta dib u furaysa duulimaadyadii caalamiga ahaa ee xayiraadda fayraska corona ee dartiis saarneed dalka, runtii tallaabadaasi waxay u muuqataa mid dowladdu ay ku degdegtay uu leeyahay, islamarkaana waxay ahayd inaysan wakhtigan xayiraadaasi qaadin maadaama weli cudurkii uu taagan yahay uu leeyahay. Dhegeystahaasi waa fikirkiisa. Dhegeysta kale oo lagu magacaabo Sayid Cumar Cusmaan oo jooga Dhuusamareeb wuxuu leeyahay waan bogaadinaya duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya ee dabcan dib loo furayo. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray. Barnaamijkii subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Sheekh Cumar ahaan idinla socodsiinayey, Weyni ay noo farsamaynaysay, Bashiirna oo warka noo akhrinaya. Dhammaanteen oo isku duuban tan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.